Nin qirtay inuu kufsaday saddex dumara ka hor inta uusan dilin ayaa falkani argagaxa leh waxa uu dusha ka saaray oo uu ku eedeeyey kiniisad ku taalla magaalada Kaabu ee dalka Kenya. Sida uu qorayo wargeyska Nation ee ka soo baxa isla dalka Kenya, wuxuu ku andacooday in kiniisaddu ay isaga siisay lacag dhan $300 marka uu qof dilo. Ninkani oo lagu magacaabo Paul Magara Morora oo jira 29 sano ayaa hadda ku xidhan saldhigga booliska ee ku yaala deegaanka Rhine ee ismaamulka Kabaalu ee dalka Kenya. Wuxuu sheegay in kiniisaddu ay siisay lacag dhan $300 kadib markii uu fuliyey amar la siiyey oo ahaa in uu dilo saddex qof oo haweena, waana uu dilay islamarkaasina uu ka takhalusay. Kiniisadda waxa ay baray sanadkii hore saaxiibkay, islamarkaasina yidhiba uu yidhi qof kastoo aad disho waxaa lagugu siinayaa lacag gaadhaysa $300. Waxaa la ii sheegay inay haweenku ay ahaayeen kuwa ugu fudud ee la dilo, ayaa uu yidhi Morora.